Madaxweyne, ku soo dhawow. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan tusaale.
Farxad weyn ay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo abaabulay, muujinaysa qiirada wadaninimo, Soomaalinimo iyo sida dadka Soomaaliyeed ee degan halkan ay u abaabulan yihiin. Inaan istaago waxaa garan kartiin kooxaha argagixisada inay ka been sheegayaan diinta Islaamka. Dadka wasiirada ahaa dhintay waxaan u malaynaa inaad in doora ka taqiineen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cabdullaahi, Allah u naxariisto, oo ahaa nin diinta Islaamkana aad u yaqaana, kana mid ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, ka mid ahaa waxbarashada maanta ka jirta dalka raggii soo aasaasay, madaxna u soo noqday FPENS. Waxaan hubaa inaad taqiineen Professor Cadow, Allah u naxariisto, oo aad lagu yaqiinay ku dheganaashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo sida ay uga go'need dalkiisa inuu wax u qabto. Waxaan hubaa inaad taqiineen walaashan Qamar, iidan Allah u naxariisto, sida ay dadaalka weyn ugu jirtay in dalkan horumar ay gaarsiiso. Sidaas oo kale waxaan hubaa inaad taqiineen Saleemaan Colaad oo ahaa nin dhalinyaro ah, aadna u firfircoon, shaqadiisana aad u yaqaana, waqti badanna ku bixiya in hawshiisa uu ka soo dhalaalo. Sidaas oo kale waxaad la socotiin walaalkan Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, oo runtii ahaa nin oday ah, siyaasi ah, nabadoona, Soomaali ah, waqti badan ku bixiyey dadaal in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ka baxdo. Intaas keliya ma aha, waxaa ka mid ah xildhibaano, Injineer Caddow uu ka mid ahaa oo taqaaniin. Waxaa ka mid ahaa saraakiil, Generaal Maxamed Nuur oo ka mid ahaa iyo Cali Siciid. Waxaa ka mid ahaa Laqanyo, safiirkii Soomaaliya. Lama soo koobi karo. Dhammaan dadkaas dhiiggooda waxay u bixiyeen in Soomaaliya dhibaatada ay ku jirta ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, gumaysigu mar walba madab uu leeyahay. Maanta waxuu noo soo gashaday madab diimeed. Waxuu soo gashaday madab diineed, laakiin Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shacabka Soomaaliyeed maanta aaday ugu baraarugeen arrintaas. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo culummada Soomaaliyeed doorka wanaagsan ay qaateen iyo sida ay u caddeeyeen in kooxahaas dhibaatada wada aysan ka turjumaynin diinta Islaamka. Maanta in kooxo cusub ay yimaadaan oo diinta Islaamka ay nooga warramaan oo waxaan hore Soomaaliya uga dhicin ay keenaan, wax la aqbali kara maaha. Waxaad la socotiin afkaartaanu kuma koobna Soomaaliya, waxay walwal iyo dhibaato ku haysaa adduunka oo idin. Dadka ugu horreeya oo ku dhibaataysanna waa dadka muslimiinta ah, maxaa yeele fasir beena iyo tarjamo beena ayay ka samaynaysaa diinta Islaamka. Dad idin lamida waxay ku nool yihiin 30meeyo 40meeyo sano, waxaa laga yaabaa inaysan sharci lahayn. Halkan waxaa laga yaabaa intiina badanba inaad leedihiin dhalasho Ingiriisa. Waxaa laga yaabaa sharciga Ingiriisku inuu idiin saamaxayo in aad wax dooratiin. Waxaa laga yaabaa sharciga Ingiriisku inuu idiin saamaxayo in laydin doorto. Waxaan la baciidsan karin inaad berri madax ka naqi kartiin London. Sidaas darteed ayaa waxaan u baahannahay inaan dhaqan wanaagsan la nimaadno annagoo ka turjumayna Islaamkeena, maadaama nabigeennii lala soo saaray akhlaaq wanaagsan inuu dhammaystiro, waa inaan ku dayanno oo akhlaaq wanaagsan aan la nimaadno. Waxa ummadu horumar ku gaari kartana waa akhlaaqda. Waxa ummadu horumar ku gaari karto waa akhlaaq wanaagsan. Muddadii koobneeda dalkan aan joognay waxaan ogaanay dowladda Ingiriisku inay aad idin jeceshay, inay aad idin ixtiraamaan. Runtii waxa ay noo sheegeen oo jaaliyadda ay nooga sheegeen waxay noqdeen wax aad iyo aad qalbigeenna farxad u geliya.